Gacan ku dhiiglihii geystay dilka kiyo qorigiisii sita dad shacaba ayaa qabtay oo kula dagaalamay qorigii kana qaaday. Aynu munaafaqadda iyo waxa xune aan fiicnayn wakhtiga gelinayno aynu ku beddelno inaynu ka shaqayno sidii aynu ula shaqayn lahayn hay'adaha nabadgelyada. Waxaynu ku sugannahay waa tacsidii labadii marxuun ee gacanta ka xaqa darana ku dishay magaalada Hargeysa ee dhallinyarada ahaa. Waynu u ducaynaynaaye Ilaahay Jannatalfardows al aclaa ha ka waraabiyo. Waa xabaashii iyo aaskii labadaa marxuum baynu ku sugannahay. Waxa u weynee maanta aynu u tari karnaa waa inaynu u ducayno, inaynu Ilaahay uga barino inuu u dembi dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay oo waa ehlu janna oo ummadda intaa leega aad arkaysaa aaskoodii isugu timiye. Innana waxa aynu leenahay Allah ha u naxariisto oo Jannatalfardows al aclaa ha ka waraabiyo. Ehelkii, asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland ee ay ka baxeen dhallinyaradaasina waxaynu leenahay Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gaar ahaan waalidiintii iyo eheladii ay ka baxeen, Ilaahay cawil celin khayr qabta ha ugu beddelo. Waxaan intaa ku darayaa oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa buliiska inay ku gacan siiyaan oo ay kala shaqeeyaan sidii caadada inoo ahayd sidii loo qaban lahaa gacan ku dhiiglaha. Shalay Berbera dhacdaa ka dhacday, dadka shacabka ah ee gobta ah ee reer Saaxil ayaa qabtay dembiilihii gacan ku dhiiglihii geystay dilka, kiyo qorigiisii sita dad shacaba ayaa qabtay oo kula dagaalamay qorigii kana qaaday. War dadku yaanay ku mashquulin qaran dumisnimo iyo kiisas dila oo diinta Islaamka iyo shareecaduba ay mamnuucday in la siyaasadeeyo. Inta aynu munaafaqadda iyo waxa xune aan fiicnayn wakhtiga gelinayno aynu ku beddelno inaynu ka shaqayno sidii aynu ula shaqayn lahayn hay'adaha nabadgelyada ee aynu u keeni lahayn xog iyo macluumaad ku saabsan. Way jiraan qaar inaga mida oo xogtaa helaya oo og si dadban ama si toosa si uun ay wax u soo gaadhayaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkayga gobta ahow inaynu buliiska la shaqayno, inaynu hay'adaha nabadgelyada la shaqayno sidii awalba caadadaynoo ahayd iyo dhaqanka. Waa dhaqanka aynu kaga duwannahay dowladaha inala Soomaaliyada ay nala jaarka ah. Waxa aynu kaga duwannahay oo nidaamkeenna nabadgelyadu uu ku taam yeelay kuna waaray waa qalbigaa wanaagsan, waa qalbigaa wanaagsan iyo la shaqaynta aynu dowladdeenna la shaqayno. Waan ogahay haddaynu gacmaha isu qabsanno dhammaanteen in aynu helayno inaad soo qabanaysaan sidaa shalayba dhacday oo aynu gacanta ku soo dhigayno. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa carruurtaa yaryar ee gacanta ka xaqa daran dishay inuu Alla u naxariisto, Jannatalfardows alaclaana ka waraabiyo. Waxaa kale oo aan leeyahay Alla cawil celin khayr qabta ha ugu beddelo waalidkii iyo eheladii ay ka baxeen.